Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaal: ixtajat aljannatu wannaar, naarta iyo jannadii baa dooday. Ikhtasamat aljannatu wannaar, naarta iyo jannadii ayaa dooday. Oo hadda yani way doodeen. Yani maqsuudku waxa weye xikaayatu maa yaqacu baynahumaa mima iqtusa bihimaa kullun minhuma. Arrinta hadhow dhici doonto, qolo la arkaba waxa dadka geli doono ama ku galban doono yaa laga hadlaya, ama idraag baaba Ilaahay u sameeyey labadoodii oo Ilaahay qaadir buu ku yahay intuu labadoodaba xayaato iyo idraag uu u yeelo inay hadlaan. Idraag baa Ilaahay u sameeyey, markaasay doodeen. Fa qaalat innaaru, naartii waxay tidhi: fiya, aniga fiigayga waxaa ahaaday aljabbaaruuna, kuwa jabbaariinta ohoo madaxa adag ee dadka qahro, waalmutakabbiruuna, kuwa kibirka badan. Wa qaalat aljannatu, jannadina waxay tidhi: fiya, aniga fiigayga waxaa ahaaday ducafaau nnaas, dadka kuwa ducafada ahee mutawaadiciinta ee tabarta daran ee la laciibsado, faqriga waxba aan haysanin waaya, kuwaasa aniga yani fiigayga ahaanaya oo la igelinaya, iyo wa masaakiinuhum, kuwa masaakiinta ah. Faqada allaahu baynahumaa, Ilaahay baa kala xukumay labadoodii oo muxuu yidhi: annaki adigu jannoy raxmatii, naxariistaydii baad, arxamu biki, waan kuugu naxariisan buri Ilaahay man ashaau, ninkaan doono. Wa annaki adiguna naaray annaaro waayahay, wa annaki adigu waayahay naaray cadaabii, cadaabkaygii baa tahay, ucadibu biki, waan kugu cadaabayaa, man ashaau, ninkaan doono ayaan kugu cadaabaya. Walikilaykuma, laakiin labadiina mid kastoo ka mid a calaya dusheeda waxay ku leedahay mil uhaa inaan buuxiyo. Saasuu Ilahay leey, waxba ha doodina, tii la arka waxaan u ballan qaadayaa inaan buuxiyo. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Imaam Muslim baa weriyey. Macnay fadiilada yani dadka ducafaa lmuslimiina ku jirnaa, jannadii baa ku faanayso, waxay leedahay: fiya ducafaau lmuslimiina wa masaakiinuhum, aniga ducafaau lmuslimiin iyo masaakiinuhum yo aniga dhexdeyda gelayo. Marxaban.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.